Program baynu wadanaa. Ina adeero, program baynu. Ninkii Firdhiya weerar baa lagu soo qaaday. Faarax Garaad iyo Warsangeli baa kusoo qaaday. Dadka dila ma nihin, anu dadka iskuma diro, laakiin waxaan leeyahay gabadha yar ummadda Soomaaliya dhexdeeda waxaa la beer cunaa la yihahdaa. Laascaanood kelmadaasa looga yaqaanaa. Soo iyadu dowladdii iyo soo lama odhan iyo islaanta kale. Anigu inaaden anigu cayaarahayga baan soo celinaya, anigu cayaarahayga baan soo celinaya. Habartan carabka dheerna, habartan carabka dheerna ee ree Hagarna, inaadeer waddanka umaad dhalan. Habarta caawa haddii la kufsan waayo, gus lagu dili waayo, war habartan waddanka laga masaafuriyo. Habartan xaafad Faarax Garaad layaa Laascaanood ka samaynaysaa. Anaa tell you true, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, lacagta gabdhaha Daarood soo siiyeen ee Maraykan iyo Ingiriis ka soo siiyeen, Ilaahay baan ku dhaartay, Faarax la xaafad la yaado oo xagga xaafad la yaado Faarax Garaad bay ku samaynaysaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi baan ku uri. Anaa dadka runta u sheegaya. Xaafadii hadda waa la joojiyey, Firdhiyaana joojiyey. Anaa dadka runta u sheegaya dee. Duuba, inoo duuba, inoo duuba, oo hadalkaygaas waa inuu caawa ugu tagaa. Caawa waa inuu ugu tago gurigeeda. Xaafad la yidhaahdo Faarax 1 milyan bay gabdhaha Dhulbahantay Daarood ka soo aruursatay Maraykan iyo Ingiriiska. Okay, Laascaanood marka ay timi maxay rabtay? Inay tiraado curyaamaan xaafad u dhisaya, oo curyaamada Firdhiya xaafad u dhisi waayey. Wareedhe, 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 naago miyaysan la helay? Naago Jaamac Siyaada oo inaadeer Firdhiyo taageero waniw naagahan Jaamac Siyaadku inaadeer balaayaa ku dhacday, waa wada dhilooyin. Wareedhe, kaalaya qolkanoo u kaambeyn gareeya Firdhiye. Balaaya idinku dhacday. Marba qol reer Hawd iyo waryahana tub ha taagnaaniye. Qolkan imaada oo bal kaalaya. Waxaan dad male miyaa? Waxani Firdhiyahan aanu wadanay jiidanaa. Horta waxaan dad male miyaa? Nacalle hooyada ku yaa isaga qudhiisu dad male miyaa? War Cabdirasaaq Khaliifo, aniga walaalkay baan ka hor imi oo Firdhiyaan u dhisaya, Firdhiyaan dhisaya. Waxaan markaa dad male miyaa? Reer Caafi iyo waxaan ay shugayaan iyo TikTok miyaysan horta isticmaalin? Waxani wiilki meeya wixii yaraa eg aniga nacaayi jiray TikTok markaan ku jirnay, mooha iyo wixii meeyaniyo wixii mooha iyo wixii meeyo odhan jiray reer Caafimaadna. Waryaare, war run baan idiin sheegaya. Habartani waa dhilla dhilla dhashay oo makhnuunada oo Etoobiyaanada urasoo siilkeeda urayo. Xaafadii waa la joojiyey, waa la joojiyey. Waxaa lagu yiri wadanka ka bax. Habartii af labadii bay yeedhay, campaign bay gashay, campaign bay gashay. Gabadhan yar baan idinka warramaya, gabadhan yar baan idinka warramaya, gabadhan yar baan idinka warramaya. Dhalgaraad tanay ugu qorantay waa tuma. Qaado balookin alla hooyadaa ku yaal. Haddaadan hadli aqoon se loo hadla, haddaadan aqoon free hanugu daawan oo naga tag. Habro dhilooyin oo baqayo jaacsi aad bay daawanaya oo baqaya. Maxaad ka biqi? Waa adigan hoos ka daawan, maxaad ka biqi? Nacalla hooyadaa ku yaal. Meel ifle istaago sacdeedee. Waryaadhaheen, gabadha yir toddoba nin bay dishay. Haye, reehawdka maanta soo kiciyoo yidhi diyaaradaha daroonka lagula dagaalamo Firdhiye ayaa hawada la gelinayaa. Diyaaradaha daroonka Firdhiye lagula dee shaashada walaal inoo garaac bliis. Wixii Firdhiye taageersanow, ila Firdhiye inuu hadlanaaye. Eeg, wixii Firdhiye taageersanow dee walaal garaac dee. Wixii kale ee Firdhiye ka xunow dee iska baxa. Anigu Firdhiya taageer u habeen kuhi campaigner u ahay. Markaa Firdhiye haddaad taageersan tahay, shaashada garaac. Imaanka Allah kaa qaaday, maxaad iga eegi? War waxaan dhibani waa maxay? Waxaan dhibani waa maxay dee? Firdhiya dad male horta miyaa? Firdhiya horta dad male miyaa? Ilaan ugu reer Warsamaa baan ahay, reer Caafimiyan.
Yeah, I know. Sarah, ask me. I haven't. Huh? This is one of the best.
Waa soo dhawow.
The blue is so
War tuur tuur, waa soo khaldamay.
Waa habrahan, waa maxay habrahani? Habraha Jarmalka joogaana inaad irkaan bay kasoo dhex hadlayaan. Waxaana gurya ma dowladdu gurya ma siisa miyaa weli?
Wararka Daruushow waxay gabadha yar baa laga mudaharaadayaa.
Ha, soo dhawow,
Waxay gabadha lambarkii sawirkeeda meesha soo saartay.
Qolobaa tahay, qoloma inaadeer?
Yaa.
Qolobaa tahay?
Reer Hagar baan ahaa in adeere, waxayba gabadhaad ka mudaaraadaysaan.
Aan ku warramo. Faarax Garaad oo dhan Firdhiya markuu ka adkaaday, siyaasaddii kaga adkaaday, xadaaradii kaga adkaaday, dee aan hadlo, waan kuu dhibayaa kadibna. Eeg, googoosan mayna, markaaga hadal oo wixii aad tabasho qabtay siidaa, dadkuna aan ku dhegaysteen. Waxaan ku nin wiil Firdhiya Nugaal ka soo baxay, wuu dhooqaystay, wuu dhabilistay sidii awr meel geel ku qooqay. Magaciibuu bedelay, calankiibuu bedelay, wuu dhabilistay, siyaasad buu soo xidhay Xamara. Mar labaad buu yiri waxa weye haddana meesha waa ku galgalanaya, isagoo saa u dhabilisanaya baa diyaarada daroona lagu soo kiciyey. Diyaarada daroona oo xamuula ayaa hawada 15aad la geliyey oo gabdho u badan. Faarax Garaadki markuu garaadkii yasay oo taahaya magacii la bedelay oo calankii la bedelay oo wixii la bedelay oo lagu fayta bilaasay baa diyaarado daroonoo gabdhaha la kiciyey. Haddaba Dhulbahanta inuu gabdhaha ku dagaalamo layskuma ogeyn. Hadda Lascaanood baan la hadlayay, waxaa lay soo sheegay ina gabdho qaaqaawanoo ooyaya lasoo diyaariyey. Hadda waa hadda soomaanta maaha Axad, Talaadada codkooda TikTok. Eeg, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo walaal, wuu kuu dhiibaya. Eeg, Talaadada codad iyo sawiraa la keenaya kaambeynka lagu gelayo Faarax Garaada. Maxay odhan doonaan? Firdhiyaana kufsaday annagoo yaryar. Marka Dhulbahante inuu hoosta Warsangeli hoosta ka galo, eg, inuu Warsangeli Faarax Garaad hoosta ka galo layskuma ogeyn. Faarax Garaad waxay ahayd inuu isdifaaco, dhaho murashax baanu wadanaa Faarax Garaada. Hadda baleeg, murashax Faarax Garaada ama Wirwir ha ka yimaado ama Ma Dareemin ha ka yimaado ama Buuhooda ha ka yimaado, inkastoo Buuhooda Etoobiya tahay, ha ka yimaado, laakiin layskuma ogeyn intaad wiil Firdhiyalaya ka cararto aad Warsangeli guska u jaqdaan oo diyaarado daroon hawada 15aad gelisaan oo bilaa steerina oo iyagu is wada oo dumar u badan. Sida waa ka baxayn.
Warniyow, horta niyow inaad gacdi dee nin weyn baan kumoodaya oo qodob siyaasi ah ka hadlaya.
Wey.
Laakiin waxa weye horta meel hoosaad igala hadashay iyo yarna mudigan inta hadal ku dhammaynayo. Niyo waxa weeyaan horta maanta qabiil iyo waxa weeyaan waxaanaad ka sheekeynaysid meesha ma yaaliin, meesha siyaasad baa taalla.
Meel istaag. Meesha lama rabo.
Yeesho siyaasad baa taalla niyo. Waxa weeyaan labadii walaal ahaaba laba musharax kala wata. Siyaasad Nugaal taalla oo Faarax Garaad maanta ka maqan yahay iyo siyaasad ayagu gaar u leeyihiin anuu midna garan maayo, ma garatay?
Wey.
Waxa weeyaan meesha musharaxiin baa tartamaya, cid walbay kasoo kala jeedaan. Waxa weeyaan qabiilooyinkuna waxa weeyaan si siman baa musharax walba uu wataa, ma garanaysaa, ciddii dhisaysaa, ma garatay? Jamaal waa nin maamulkan wax kule oo Waqooyi Beri muwaadiniintiisa ka mid a. Haddii la taageerana waxa weeyaan dembi kuma jabna, haddii Firdhiyo la taageerana dembi kuma jabna, ma garatay? Marka niyow tiim Firdhiyow, waxa weeyaan niyow waxaanaad wadaan.
Adigu yaad wadataa, yaad wadataa?
Niyow anigu waxaan wataa musharax Cabdirisaaq Khaliif baan wataa, ma garatay? Anoo nin reer Agara Cabdirisaaq Khaliif wataa, ma garatay?
Qolo Wey.
Marka niyow siyaasaddu waa caynkaa weeye adeer. Siyaasadduna jeclaysi maaha, qabiil maaha, siyaasaddu sideeda waa barasho niyow. Marka niyow tiimkiina adoo hadda waxaa iga kaa muuqata inaad tahay tiim Firdhiye. Marka niyow dumarka dee iyo waxa ma garanaysaa waa wax ma garanaysaa aan lagu soo jeesta maaha. Hadda ilaa xalay ilaa habeen hore gabadhaa yar bay tiim Firdhiye oo dhan ka mudaharaadayaan. Si la ii sheegaya xataa hanjabaadaha loo soo dirayba.
Haddii la masaafuriyo ka waran?
Ma garatay?
Haddii la masaafuriyo, waddanka laga dhoofiyo, maadaama ay ajanabi tahay oo Etoobiyaan tahay, gabadh jaacsaada dhashay, Cadalka Cali Barre ku dhalatay,
Qof weyn oo maran baa tahay.
Idinku haddii la masaafuriyo oo dowladda Etoobiya gacanta loo eeg walaal, dowladda Etoobiya gacanta loo geliyo.
Horta kaalay, 77 aduu qola baa tahay?
Anu jaacsaad baanahay.
Jacsiyaadkee tahay?
Anu reer Warsama baanahay.
Kaalay masaafuri waayahay.
Oo Jaamal ayay ku dhashay iyo halkaa buurta ku dhashay.
Xaggaa jaamalaada kala Diiriye Halaag baa ninkii ugu horreeyey weerar Warsame Laascaanood soo degay. Adoo reer Warsame Laascaanood Raxmayar ka sheegteen Zaynab Gumeed iyo Gumeed.
Maya. Maya, horta dhulka ma kala taqaan, Cabdilaahi ow.
Haa, anaa Laascaanood ku dhashay.
Laascaanood maane.
Dhegayso, qofkii ugu horreeyay reer Warsame Diiriye Halaag baa Laascaanood soo degay.
Maya.
Maalintu soo degayna waa garanaynaa, gabadh baa Arsama.
Eeg, walaalow, Laa ilaaha illa Allah. Bal aamu, bal meegaa u aamu, eeg walaalow.
Gabadh baa Arsama Markaasaad Raxmo yar waxaad ku leedahay waa la masaafurinaya.
Su-aal ma u dulqaadan kartaa? Anigu waa u dulqaadan karaa.
Ha caytamin.
Su'aal baad weydiiso, waan kaaga jawaabay baan ku Haye, eeg, eeg, su-aal eeg.
Adaan su-aal u dulqaadan karine.
Hadda su-aal baan ku weydiinaya, yana saxiijinin waxa weydii, wax baan ku weydiinayaa. Jaacsiyaad soo niman reer Warsan soo niman jaacsiyaada maaha?
Haa.
Mise waa Dhulbahantay galaan oo Majeerteen bay galaan?
May, waa niman Jaac Siyaada oo Maxamuud Garaada oo shishooroo la yaqaano weeye.
Halka su-aal iga jawaab. Adigu Jaacsiyaad kala gur laguma odhan, Jaamac Jaamac. Laascaanood, toga iyo Geeda Qarsay iyo Gooja Cadde iyo meesha Dhegdheer fadhiyi jirtay ee Boholaha Xergega intaaba dee aamu. Qofkan waa maxay niyo caruurahan?
Anigu ma hadlayo, qof kala hadlaya, dhaqso.
Moodgal walaalow, moodgal. Anigu dhulba iyo deegaan baan kaala hadlaya. Eeg, dhulkan waa dhulkii Dhegdheer iyo Cartamos fadhiyi jireen, ama reer Kooshan ha noqdo ama Maxamed Maxamuud ha noqdo ama ha noqdo shala daleta waa la shubi jiray. What are you talking about? Reer Warsame, reer Warsame. Dhulkan waa dhulkii Dhegdheer fadhiyi jirtay simply ee ku dabaalan jirtay iyo Carta Boos ee ku xaari
Ma dhammaysatay? Aan kaaga jawaabe.
Kalab baa tahay, kalab dhalaye.
Ma dhammaysatay?
Ha, maxay dadka niyow ajnabiga niyow?
Haddaba isug. Haddaba anigu Jaamac Siyaad kama hadlayna. Waxaad adigu tiri nin reer Warsamaa baan ahay.
Haddaad har carwakaas waxaad tiraa reer hebel baa deganaa jira Laascaanood iyo dhulkan.
War horta, war horta, war horta, war waa oran karnaa, isug.
Kala gurasaa.
War horta hadalki waad dhamaystay, may dayn kartaa?
Dhamee, dhamee.
Xiniyaad igu Xiniyaa ma aad ku fadhido aad hadal.
Carwakaas wax kale ka hadalo, dhamee. Eeg inaadeerow, mure barnaamij baan watay meeshan. Jaamacsa Soomale forgada Warsame iyo hebelow yeyla kayma ka soo qaad yeyla.
Xagee Jaamac Siyaad
Dhulkan waa dhul jaamacsa soo maaha?
Xagee Jaamac Siyaad leeyihiin?
De waaye, bal cidsi waaye, aan ku dhegaysanay.
May, meesha aad leedahay Jaamac Siyaad baale waa xagee?
Waa marka laga soo bilaabo Arbaris ilaa ma meesha la yidhaahdo Gobxagalle, inta udhaxaysa Jaamacsaad baale.
Dhegeyso haddaba.
Arbaris ma garanaysaa?
War waa naqaanaa dhulkees.
Iyo Tuursubag iyo Dhoodi.
War waa aqaanaa waxaasoo dhan.
Waaya, cidsii.
Haddaba isug, inagu hadda bointigaa kamaynan hadlayn.
Kama inaan hadle hadda ay futada dibka gelisaayoo mirig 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 mirig.
War ilaa hadda Tuursubaga iyo Dhoodi kamaynan hadlaynay, Laascaanood baynu ka hadlaynay iyo Raxmaya arrinteedii.
Soomaalidu marka
Dee wakaase na dhegeyso, wax dhegeyso. Qof kale hadalka kama sugaysiye, hadalka waad ka baxday, iiga bax intaan dhammaysanayo.
Wax codsi anu jacsaad kala.
Okay, anigu kama hadlayo Dhoodi iyo Tuursubag iyo dhulkaa kama hadlayo. Waxaynu ka hadlaynay topiga Raxmo Yar waa tiri hala masaafuriyo iyo anaa reer Laascaanooda baa tiri. Qodobkaasaynu ka hadlaynay, ma ku ekaanaa?
Waayahay, haddaba muud ii gal. Eeg, muud carwakaasi muud gal, ku caayi maayo, ku habaari maayo. Anigu Raxmo Yar qodob sharciya oo taariikhiyan u cuskanaya. Wiil Jaamac Siyaadaan ahay baa ku idhi. Jaamac Siyaadna naari meel qabow male. Eg, anigu sidaydaba waxa taariikh baan ka hadlaa, gabadhana taariikh baan u cuskanaya. Meesha la yidhaahdo Dhulbahante noqo ama ummadda Daarood noqo ama Dir noqo, meesha la yidhaahdo Dibshabeel ka soo bilow iyo Cadabuur ilaaba meesha la yidhaahdo Dhamasaar, Jacsaad baa degan. Hadduu doon ha banaanaato, mar reer kaloo reer hebeloo Dhulbahante Daarood baa siinaysa caawa. Laascaanoodna intaasay ku dhex taallaa. Geela waxa weeye Dhegdheer baa meesha ku dabaalan jirtay. Reer Kooshin iyo Maxamed Maxamuud iyo Cali Maxamuud iyo reer Warsama ha kala gurin. Dhulkan waa dhul Jaacsaad. Laamigana shalay baa la mariyey, Darawiishana shalay bay timi. Nacallaa hooyada ku yaal.
Waxaad garanaysaba adar dhegeyso.
Dhulka ha laga guuro.
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi reer haddii
Nacallaa hooyada. Hor naga tag. Qodob baanu kaala hadlo, kama jawaabi kartid.
Wareedhe, ninka la yidhaahdo Darwiishow.
Fucking inaadeer noo baan dhulka hadal, dad noo sheeg, wax sheego. Raxmo Yar, Raxmo Yar, Raxmo Yar, anaa keligay ba caayay. Raxmo Yar topic ka dhigane, maxaad igu darsatay?
Sibaad horta qaraacan u tahay balsteji marka hore.
Qofkan yar waa maxay? Qofkan yar Itoobiyaanka tahay meesha ka tahay waa maxay?
Madaxa dhiigga
Orod guura dhulkaaga, nacla hooyada ku yaal. Marti baa tahay na dul saarane oo dhulkaaga niyow. Marti baa tahay, ordaad niyow dhulkaagii. Fucking baa tahay, Etoobiyaan urayaa tahay, awda naga baxaniyo dhulka naga guura. Yaa sheeganaya dhulkan? Dhulkan anaa leh. Gabadhan yar 2 bilood sharciya oo dhacaya oo expire waa in la siiyaa, waddankan waa in laga saaraa.
Ciiddii Dhagdheer iyo Carta Boos iyo hebelow ay ku dhulkayagiibay iyadoo la tuuray oo gabadh Jaamac Saada dhashay oo bariiska yaga iyo cuntada iyada cuni jirtay baanu soo qaadnay. Maanta reer Hagar noqotay oo weliba ay guska u dhuuqasaa markay Warsangeli iyo Dubays nagu soo aansaaraya. Waddankaa naloo dhaafaniyo, waddankaa naloo dhaafa, please. Sharciga dhacaya gabadha waa inuu 2 bilood gaadhaa se Jarmalku u jadiya. Jarmalku dadku markay soo galaan waxay siiyaan warqad bila, hadhow markuu dhacana 3 bilood bay siiyaan, hadhow markuu dhacana.
Yar hadal may siinaysaa mise waan tegay?
Ah, sida Sida walaal, sida.
Horta in adeerow gabdhaha caayin. Gabdhuhu waa gabadha kula dhalatoo kale, waa gabadh in adeertaaya. Gabadh horta caayin. Gabadhan Raxma waad garanaysaa waxay ku suntanayd. Maanta haddaad dhaliisha dee inaad cayda ma qurux badnay. Horta bal cayda gabadha iyo cayda gabdhaha bay inaga dah, halkaa inagaga xid. Waxaan usoo noqonayaa horta annagu maanta gabadhan bana lagaga weynay, gabadhii Farduus ee qaranbilo ahayd, dowladdii Firdhiyaa kusoo duushay. Gabadhii way soo hadashay, waxay tii timihii in la ijiido uunbaa ii hadhay. Nimaya horta annagu waanu xanaaqnay. Gabadhan yaraad cayrsanaysaan ee dhasheen ee shalayna idiin halgantay, halkaa soo fadhiisatay, tiri annagu colaad baanu naas u samaynaynaa, ee halkaa fadhiisatay xiniyaheeda fuushanayd aad maantana jiijiidanaysaan, annagu ma soconno. Laakiinse gabadhan qaranbila ah ee laandheeraha ah ee halkaa soo fadhiisatay ee xiniyaheeda fuushay ee magacii Dhulbahante intay raadisay soo celisay, maxaa ku haysataan dowladdii Firdhiye ee hadda sii socotay? Maxaa ku haysataan? Anigu dadkii tareenkii Firdhiye ka degay baanay maanta. Awal waan saarnaa, laakiin maanta waan ka degay. Sababtaan uga degayna waa gabadhaas. Inaad marna waa dhalasho, marna waa siyaasad. Markay dhalasho noqoto, anigu inantan baan la dhasho. Markay siyaasad noqotona, anigu Firdhiye waxaan u watay degaanka iyo dalka nin midayn kara, gabdhaha yaryar ee masaakiinta ah ee halkaa jooga ninaan hoos ugu noqon karin, nin degaankiisii maanta ninkii u tanaasuli lahaa inuu yahay, laakiinse ninkii burburin lahaa inuuna ahayn. Anigu waxyaalahan Firdhiye ku watay waxyaalo badan bay ahayd. Magacii reer SSC inuu soo celiyey oo meel fiican xaaladda soo dhigay, laakiinse intiiba marka hoos xaaladdii u ogaanay, intii midna ma jirtaba. Marka in adeer horta wax qabiil la yidhaaho meeshan ma jiraan, laakiinse runtii marka la sheego annagu gabadhanaan wada dhalanay. Sida loola dhaqmayna si qurux badan ma aha. Dowladdiina way fashilantay halkaa fadhiday.
Waayahay, thank you very much. Eeg, dadka waa la
In yar in adeer oo soo dhammaysto. Waxaa jirta nin habeen dhaweyto loo sacabaynayay oo la yidhaaho Jamaal. Horta anuu Jamaal ma wato. Reerkan Faarax Garaadee cadhaysanee iyaguna muraara dilaacana ee madax ku maxay ahaa ku-xigeenka uun taagan, horta inay madaxweyne isu soo sharaxaan bay ahayd. Meeshan ay ku-xigeenka taagan yihiin sidii Puntland Dhulbahanta ku ahaa inay ku ahaadaan dowladdii dhannayd ee halkaa fadhiday ee SSC ama Waqooyi Bari ma aha inay maanta ku ahaadaan sidii Dhulbahanta Puntland ku ahaa, ee inay madaxweynenimo intay isu soo sharaxaan, halkaa soo fadhiistaan, cadkooda goostaan bay ahayd. Inayna waxaan dhib iyo buuq geline, hadday waayaanna dee kula shaqeeyaan, hadday helaanna dee ka hadhaan bay ahayd. Laakiinse ninkan degaanna gacan kuma hayo, dalla gacan kuma hayo, meeluu joogana ma jirto, meeluu siyaasadiisu ka muuqatayna ma jirto. Degaanadiisii shalay ciidamo umuu samaynoo, muu difaacinoo, umuu soo bixinoo, meel isumuu taagin. Marka in adeer anigu ninkan ma wato, mana wadan doono. Dhulbahantana waxaan u arkaa dhilowyahankii geedka ku dulbixi jiray, ma garata? Taasaan u arkaa. Laakiinse gabdhaha iyaga in la jiijiito iyo in la caayo iyo in Firdhiya ku soo duulo midna diyaaruma nihin.
Inaadeer haddaba mudigal darmaanay.
Taas qabiil bay noqonaysaa.
Inaadeer haddaba mudigal gabadh aan ixtiraamaa tahay. Anigu sidaydaba qofku intuu ii jirsadaan u jirsadaa. Libaax baan ahay. Libaax haddii lagu shuqo shuqeeyo oo la dilo dadka wuu cunaa, haddii lala cayaarana dadka wuu la cayaaraa xataa. Markaa inaadeer anigu gabadh ixtiraamtaa anna waa ku ixtiraamaa. Dowladdu way shaqaynaysaa. Gabadh reer Hagaraa tahay, dowladdu way shaqaynaysaa. Cadow baa weerar ku soo qaaday Bahar Samaay, Naaleye Axmedow, reer Hagarow, Faarax Garaadow, dadka waddankan u dhalan ee saameynta iyo influensiga waayey. Firdhiya waddanka wuu shaqeeyey, Waxaa lagu haystaa Faarax Garaad iminka dowladda waxay ku haystaan maxaa calanka loo bedelay, maxaa magaca loo bedelay. Wir iyo wir bay bahashu istaagtay, waa tuu bedele kaga xoog batay. Wir iyo wir bay istaagtay. Ma dareemin baanahay, gala dagaalkaanahay, waan dudayaa, magaca lama bedelayo, calanka lama bedelayo. Isagaa bedelay. Jamaal xataa isagaa keenay. Jamaal yuu daba socdaa? Jamaalkan loo laisku bihinbihinayo yuu daba socdaa? Dadkoodii oo yimi yaa u yeedhay? Firdhiyaa u yeedhay. Masiibadan daya eg. Ninka la yaado Jamaale dadka la hormarmarinayo Firdhiyaa u yeedhay iyo siyaasadda dowladda Soomaaliya. Gala dagaalkuna uma yeedhin, Raxmo yarna uma yeedhin, Naalaye Axmedna uma yeedhin iyo Beliya Baas. In adeer gabdhahan labadan gabdhood ee reer Hagar, horta mid waa la dhalay, wadanka dee xuquuq bay ku leedahay. Gabadhan yar waa la dhalay, laakiin waxaanu leenahay dee meeshan diyaarad daroona gabadha yareed laga dhigay eg oo wadanka xuquuq bay ku leedahay. Laakiin gabadhan Ibraahim Cali Ibraahim Here Shire, gabadhan wadanka walaal hadda dowladdu gacan biray ku qabatay. Hadda anigu saaka nin dowladda wax kaba Daahir baan la hadlayay, wasiir ku-xigeena xaafadlaya Faarax Garaad bay samaynaysay, lacag 1 milyanay lusatay. Dowladdu transparency waa la qabtay, gacantaa lagu qabtay, gacanta dowladdeena ammaan bayna ku jirtaa. Gabadhan waa gabadh aan wadanka u dhalan, first of all Heegaale ku dhalatay oo reer Hagara, xuquuq waddankuma leh, xataa hooyadeed meel kama soo gasho waddankan. Dagaalkiibay gashay. Dee yaa ku yir Maxamuud Garaadi iyo Jaac Saddex Carar dagaalkii kalshaalaba kama soo muuqan jirin. Faarax Garaadku Isaaq la dagaalamayay. Inaadan anigu waxaan aaminsanahay ciddii waddanka aanu dhan laba dowladood baynu kala nahay, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Wixii dowladda Etoobiya ku baanu ashkat waxa ay ku caddaato dowladda Etoobiya inay u dhasheen meeshan walaalayaa maamulaya Dhulbahanta lama dhisin. Eg, aynu isfahano, maamulaya Dhulbahantaale lama dhisin. Waxaa la dhisay maamulaya Waqooyi Bari oo Soomaaliya gudaheeda ku yaala maamulayaado baa la dhisay ee Dhulbahanta dowlad looma dhisin. Dee horta dadku taa kala fahmeen. Gabadhan waa gabadh Etoobiyaanada. Iikaadi, gabadhan waa gabadh Etoobiyaanada. Dowladda sidii Qalbi Dhagax loo dhiibaana loo dhiibaya. Maamulkan hadduu Firdhiya guulaystana waa la dhiibaya, si Qalbi Dhagax loo dhiiba Addis Ababaa la geynaya. Dowladda miyay khiyaamaysay? Waa la khiyaamay, dowladda way khiyaamaysay, lacag badan bay dowladda ka cuntay, 2 sanay wasaarad fadhida haysataa. Markaan waxaan aaminsanahay gabadhan ha la qabto. Hadda lama dhoofin karo, xasaradaha ka dhacan, doorashooyin baa laga marka doorashadu dhamaato haddii Firdhiya xukuumaddani soo noqoto, Nabad iyo Nolol, xukuumadda Firdhiya Nabad iyo Nolol hadday soo noqoto, gabadha ha la dhoofiyo, Addis Ababa ha la geeyo. Laakiin gabadha yaree miskiinta ah ee diyaarad daroonta laga dhigay, ee diyaaradda daroonka loo adeegsaday Firdhiyo xalay lagu dhuftay, hameen hore lagu dhuftay, diyaarad daroona loo isticmaalay ahaan spare part baa laga dhigay, diyaarad daroona laga dhigay.
May maqlaysaa, Daruusha
Abtigeed baa lagu dhuftay baan ku yidhi, abtigeed baa lagu dhuftay. Yaa isticmaalay? Warsangeli baa isticmaalay.
May maqlaysaa, may maqlaysaa garaad?
Warsangeli baa isticmaalay.
May maqlaysaa?
Ah.
May maqlaysaa? Waa runtaaye, wallaahi waa hortii, walla been kamaa sheegin, dhegeysaa. Garaad.
Diyaarad daroona laga dhigay hadda, abtigeed baa lagu dhuftay xalay.
Garaad Horta gabadha yar ikaad, horta gabadha yar wax allaale iyo wax adduunyeela ay ku hadashay, horta waa gabadheennii, abti aynu nahay. Horta gabadha dhenigadaa, laakiinse heerkan kusoo dabagabanaya Jamaal ee qalbadu jaban tahay ee ooyaya ee ku-xigeenka u ooyaya ee Jamaalow na hogaami, ku-xigeen baanu kaa rabnaa. Warniyo kullaba haddaad noqonaysaan dad aad noqonaysaan dad khayraada, annaga khayraad noo noqda, annaga ku-xigeenaysa siinayne. Jamaal wiil yar oon waddankiisa tegi karin, wiil yar aan waddankiisa wax ka waxan karin, wiil yar oo aan gobolkiisa tegi karin, wiil yar oo aan ku shiiri karin oo laga soo baaciyey, wiil yar oo annaga magan noo ah, wiil yar oo Firdhiya ka keenay Muqdisho, wiil yar oo halkaas lasoo fadhiisiiyey. Walaalo, waxba idiga qaban maayo. Faarax Garaadow, waxba laysu qari maaye. Annaga khayraad noo noqdo. Intaad warsan aad lehdeen, warsan waxba soo kordhin mayso, waxna bedeli mayso.
Midda kale ku darsoo Eeg, midda kale ku darsoo.
Waa masaakiin. Sida caadiga.
Wareedhe, wareedhe, eeg, ninkan Jamaal gabadh reer Buuhood la abuu qabaa. Eeg, inta keli ay ka raacayaan waa intaa. Xataa ku-xigeen anigu waxay igu maqaanaa, wallaahi bilaahi tallaahi, niman laba ninoo Maxamuudka hadduu soo baxo balaan b buu leeyahay. Wallaahi laba ninoo midna Ugaaryahan yahay, midna Jaamac Siyaad yahay buu kala wataa.
Kii uu siin lahaa madaxweyne ku-xigeenka loo dooran lahaa buu wataa. Ila waxaan waa siyaasade dadka wadanka degan inaadeen buu wax ka dhiganaya. Xataa nimankan waa Etoobiyaan, uma baahnaa xataa hadduu soo baxo. Eeg, waxay uga dhowaanayaan gabadh layada Hodan Buuru qaba oo Jeena joogta, safiiro buu qaba oo reer Buuhoodle ka qaba. Intaasay uga dhowaanayaan. Dee inaad
Dee haa, inaadeer, ninka waxaa la iskugu daray siil iyo xil baa la la iskugu daray.
Inaadeeru Hodan Buuro, Hodan Buuro way shaqaysay.
Siil iyo xil.
Hodan Buuro shaqo Wanaagsan bay qabatay.
wala noo tali, na hogaami. Naqaba ma dhaheer iska dhan oo wada ooyaya oo wada barooranaya oo wada calacalaya oo wada rogmanaya oo garaadkoodii, isinkoodii, dhaqankoodii, koodii siyaasiga ah. Ma maqlaysa shalay wuxuu ka dhex lahaa kii Hindiga ahaa madasha Dhulbahanta waa kala tegaya haddii soo noqon waaye magaciisii dee tag ar Etoobiya madaa nala joogay.
Inaadeerow.
Ayaa ku soo geliyey er aad Doollo iyo Jarmallo Etoobiyan.
Inaadeerow.
Etoobiyan dhalada awal baa ahayde.
Inaadeerow.
Ku soo gala siida.
Haa, maya niyow, ninkii baa raacay ninkii master recommendation baa la yidhaahdaa, mid xun oo magaalada maayirka baa inta lacag la duldhigay buu campaign garaynayaaba. Jamaal kii maayirka magaalada ka ahaa ina Cali Qase, master recommendation baa la waa baxal yar doqora yow. Marka anigu waxaan doonayaa an majesta sheekayga anigu waxa weeye inaan soo jeedintayda waxa weeye, warniyow, dadkan Itoobiyaanku waddanka laga masaafiriyo. Gabadhaa la yidhaahdo Shukri, maxaa bilada, maxaa la yidhahdaa habarta, maxaa la Farduus, gabadhan lacag bay lunsatay hal
Hadda waxa adigaa ku haysta garaad, waxaa lagu haystaa lagu haystaa ma garan, lacag 3 milyana ayay kasoo ururisay meelaha.
Qurba joogta Dee, qurba joogta.
3-ii milyan afka iska maris.
Afka iska marisay.
Afka iska marisay. Markaasay la soo taagan tahay haddeer waa lay waxayey. Maxaa adeer marka dowlad baa ka tagtay, dowladdu waxay tiri lacagta keen, annagaa dhisana, annagaa dadkan waxaynana, lacagta soo wareeji. Diiday, afka iska maris. Ayay la soo afcadday halka.
May waa Dowladda si Qalbi Dhagax baa loo dhiibaya, dowladda Etoobiya loo dhiibaya. Eg, Qalbi Dhagax Farmaajo ma dhiibay. Waa in gabdhahan inaadir waa gabdha Etoobiyaana, gabdhahan weyna dowladda Etoobiya lagu wareejiyaa. Wareedhe, dadku ha kala fahmeen. Eg, dadkani waa dad Dhulbahantaa, laba cali isweydiin mayso, laakiin adeer waa Etoobiyaan. Waddan sidee u tartamaabaa? Hataa in hadda garaadkoodiiba mudaharaadaya, hal xildhibaan baa la siiyey, hataa xildhibaanka uma qalmaan. Wadada Etoobiyaana xuquuqdoodu dalka Etoobiya xuquuqdoodu taallaa. Inaad dalkan waqooyi bari in xaquuq looga ogolaado oo hataa ay soo galaan, de ha deganaadeenoo ha soo galaan, guryaha iska kiraysan, dadka muqaayadaha fadhiista, niman Dhulbahantaa oo laakiin Soomaali Etoobiyaana. Midda kale, waddanka waxa ay ku joogayaan ha loo sheego. Inta bilood baad joogi, ma 7 bilood baad joogi, ma sanad baad joogi, ma imsaad joogi. Dad Etoobiyaan haddaad u ogolaato, xuquuqdaadu dhacaya. Qof Etoobiyaan oo uraya oo Etoobiyaan oo macaws wataa. Marka anigu waxaan aaminsanahay gabadhan sidii qalb hadda lama dhoofin karo, xasradaha ka dhalanaya, durba waa mudaharaadaya. Dowladdu hadda jeel guri bay dhigtay. Eeg, dowladdu waxay tiri Lascaanood kama bixi kartid, Garow xataa ma gaari karto gabadhani, maadaama ay lacag fara badan lunsatay oo dadka muwaadiniintu leeyihiin waqooyi bari ay lunsatay oo ku been abuuratay niman iyo gabdho dhaawacan lacag aruurinaya ku been abuuratay oo khiyaamo qaran ay samaysay. Kama bixi karto hadda Lascaanood baan umanaya. Laakiin haddii xukuumaddu guulaysato, jeelkaa la dhigaya, jeelkaa la dhigaya.
Wargalaad saa sheegto weeye. Habartan niow dowladda lacag badantay meelaha qadar dhowr milyan oo lacaga intay lunsatay, dadkii loo dhiibtana wax uma dhisin, guri uma dhisin, dowladdii lacagtii gacanta soo gelin weyday. Marka waxa lagu haystaa waa intaa, waa lacagtii keen aad dadka soo ururisay iyo keeni maayo anaa afka iska marinaya. Marka niga waa saa sheegtay, waa la xidhayaa haddeerna
Gabadhan yar wax la yaabtinimo ma jirto niyow, wax la yaabtinimo ma jirto. Gabadhan yar qudheedu inaad gabadhan yar qudheedu toddoba nin bay dishay, Lascaano gudaheeda ku dishay oo dadka watay dhaawac tiri jirtay oo beriya baas. Qoftan waa qof dhiigya caba, ilmaha yar qudhiisa u hodayo dalka Itoobiya la isku dhaafiyo, waa la dhalay.
War may, kada tan iska gabar yar, iska gabar yar oo wixii wax weyn.
Waa gabadh yaroo diyaaradda noona laga
May, kada gabadha kada. War waa abtaynu nahay, naga daa. Waxa adduunka waxaa la waxaa ku kibir badan gor qof afti loo yahay. Marka innaga haynagu kibirta gabadha, iska daa, abtaynu nahay, dhib ma lehe.
Inaad yarow firdhiya haddii lagu dhuftay ka waran?
Inaan dhib male, waa gabadheeni, waxay doontaa inay tiraahdo. Waa Raxma, innagaa dhalay. Xiniyaha iyo kibirka innaga inaga keenta.
Diyaarad daroona, diyaarad daroona ayaa laga dhigayaaba.
Calaykum salaam, soo dhow.
Isku adeegsanaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay, soo dhawow, waxaan aaminsanahay anigu Madaxweynaha Ilaahay idamkii dooran ee la dooranayo waa Firdhiye. Hawl qaran buu qabtay, aqoonsi buu keenay, magacii buu bedelay, calankii buu bedelay. Hadda Faarax Garaad kuma doonayn garbiyo in calanka la bedelo, gala dagaal kuma doonayn, waa tuu duday, waa la marsiiyey. Hadda Shariif
Qasab baa lagaga dhigay, qasab baryahan baa lagaga dhigay.
Waryaana la Axmedkiiba codla taa hayo muraadilaaca oo Firdhiyo cudur qaba saaka kuwan kula war ma ina Cambaashay Firdhiye kala garan waayo talow.
Misika dhaan 2 daqiiqo.
Iikaad mudikan ma Firdhiye ina Cambaashay kala garan waaye, Firdhiyana ma horgal baa Dhulbahanta laayay. Eg eg, bal niyow ma Qofkiiba Firdhiyana ma far Firdhiya aqoonsi buu keenay ilaa 2007 ayuu halkan kusoo jiray.
Waa la yaaban yahay. No, horta Firdhiye waxa lagu haystaan kaaga warramaya.
Waa maxay waxa lagu haystaa Firdhiye? Naalaya Axmedku Faarax Garaadku la garo wuu yasayoo iyaga madaxweyne ku-xigeenkaba xataa shirarka kasoo qaybgala waa iyagu cag buu ku hayaa. Inaadanow ugaaryahanku maxay iyo Nuur Axmedku maxay u diidan yihiin? Maya, Nuur Axmedka yaroon Nalaya Axmedku.
Qamay nimankaas wax weyn ma diidana qodhoodu. Laakiinse waxay ka dhaxarkeen, muxuu sheegaa? Waxay ka dhaxarkeen ninka Warsangeliga ee aynu keenay Muqdisho ka keennay la dhaho Jamaal ayaa waxay ka dhaxarkeen inuu uu Cergaaba geynayo oo halkaa xoreynayo oo xoreyntu wuuna xoreynayaa buu leeyahy. Warsangeli buu annaga iyo wasraacan anagoo Warsangeliga Dhulbaanta waddankaygii Cergaabaan xoreysanayna, halkaas ka dhaxarkeen, ma garan.
Firdhiye sootuyi waa la xoreynaya magaalada ee ku celiyey ee maalintii habeenkii dhood ka hadlayay ee xafladiisii. Ma xoreyn?
Mada wuu yiri iyagu intaas Naalay Axmed ahaan intaasay ka dhex arkeen yacnihii isku yaa. Ninkaa inuu nin dee xoreyn kara yahay bay isdheheen, waxbay mataqaana waxbay isu geysteen. Laakiin inaadeer waxba aad social media baroorta ka socota, qolalka lasoo furanayo, oohinta ba'ayda hooga warna magacii idinka bedela, habartii naaska dheer horta wuu idinka bedelay. Waan ku bahanbalyeynaya madaxweyne.